Maalinta Isniinta waxaa jira aas qaran, insha Allah, Ilaahay idankii. Sarmaanyo meesha la yihahda ayaa lagu aasi doonaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Ilaahay janiya raxmaan ruseeyo. Dhammaanteenna mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa, garaadku garaadkeennii buu ahaa, isimada dhaqanka ee soojiyaareenka ee faca weyne reer Puntland buu ahaa, isin aasaaskii Puntland wax badan ka soo qaatay buu ahaa, isin budhiga ah dowladnimada Puntland buu ahaa. Inaan faatixada usoo marno in Ilaahay jannadii geeyo. Faatixa. Maalinta Isniinta waxaan ku tukan doonaa salaatul jinaaza, waana garoonka kubadda cagta. Xildhibaan Saadiq waxaan ka codsanayaa haddii uu arrintaa ka siinayo golaha warbixin si aan sinaashada uga soo qayb qaadano inuu kelmad ku yidhahdo. Kusoo dhawow, Xildhibaan Saadiq Shirgaad.
Mudanayaal, salaada tukashadu janaasada waxay noqonaysaa garoonka Mire Awaare, waana ugu dambayn 7da subaxnimo inaan kusoo talagalno, waayo meesha la geynayo oo lagu aasayo ayaa aada u fog. Marka waxaan rabnaa goor hore in laga soo qayb galo. Waxaan rabnaa kolley khudbadaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka kasoo qayb galaya waqti bay qaadanaysaa. Ugu dambayn 8da, 8 iyo barhka ayaan kaxayn in la qaado oo la dhaqaajiyaan rabnaa. Marka 7da subaxnimo baan kusoo talagelaynaa insha Allah. Aad baan guddoomiyey, kulligiin u mahadsantihin.
Mar kale, xildhibaan, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo shacabka aan matelnaba, waxaan ka tacsidayn lanaa runtii geeradaa ku timi garaadka. Xildhibaankuna waa qoyskii garaadka oo garaadku adeer buu yahay, walaalkiis baa dhalay. Marka tacsidaana naga gaadhsiiyey insha Allah qoyska, waana mahadsantihiin mudanayaal. Maanta fadhigeenu intaas inooga yahay, waana inoo xidhan yahay, waa inoo yahay maalinta Sabtida iyo 8da subaxnimo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.